Qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha beesha Samawadal ayaa ka hadlay arrin aqalka baarlamaanka hoose ee Gaarisa ka dhacday maalintii Talaadada, taasoo loo gacan qaaday afhayeenka aqalka baarlamaanka Cabdi Iidle Guure xilli uu socday kala fadhiga baarlamaanka, waxayna cambaareeyeen falkaas lagu beegsaday afhayeenka.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay arrin ka dhacday golaha baarlamaanka ee assemblyga Garissa County labadii maalin aan soo dhaafnay. Arrintaas la aligeed yaan maanta meeshan iskugu imaanay, arrin aad iyo aad u foolxun oon aad oga xumaanay haddaan reer Garissa County aan nahay. Maxaa yeelay meeshaas burbur iyo gacanqaad iyo weerar ayaa ka dhacay. Sidaan maqalnayna meesha wixii lagu dagaalay oo alay leeyahay nimanka ayaga burburkoodayna weeraraayeen waa shaqo yar oo shay yar oo aad iskaga yar oo deputy speaker sidii deputy majority sidii maqalnay. Waxaasna ma aha in loo burburiyo golo dhan oo Garissa County ka talinayay oo Garissa County kulli horumar iyo wanaag maanta mataqaan uga fadheen in waxaa yar loo burburiyo hunguri ma aheen. Maxaa yeelay deputy waa wax shay oo iska yar oo aad iyo aad u yar. Ma aheen inuu gacanqaad meeshaa ka dhaco, ma aheen ninkii speaker ahay inuu meesha gacanqaad ku gaaro, ma aheen inay golihii dhannaayo mataqaana alaleeyahay gacanqaad iyo mataqaana wareer iyo inuu ka dhaco meesha ma aheen. Ma aheen dad in intii la soo aruuriyo oo alaleeyahay assembly hortiis lasoo tuuro, gadaal laga soo geliyo oo alaleeyahay meesha mataqaana un baangaday wax lala imaado, waa shay aad foolxun bay ahayd. Taa waxaan ooga degaynaa, walaalayaal, meesha waxaa idiin geysateen Garissa County. Haddiid MCA yaal tihiin, waxaan idinkaga fadhinaa horumar, inaad wax noo qabatiin idinkaga fadhinaa. Ma oye in xilligan aad deputy iyo waxyaalahaas ammaan aad ku dagaashiin macna aan lahayn meesha idinkama sugaynin. Saad og tihiin, wax fara badan idinka sugayna maanta countiga inuu noola qabto. Khayr Allah siiya governor, wax weyn buu qabtay oo haddana uu soo waday. Adanba markay xilligan aad ka hortagteen speakerkii aad ka hortagteen, beri deputy governor wuxuu soo mara rabtiin inaad ka hortagtiin. Garissa County yay sugaysaa berri? Garissa County yaa raba inuu wax u qabto? Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa arrintaa iyadee kan taransuula. Midda kale, nin weyn oo kursi ku fadho maanta oo madaxda Garissa County ka mid ah, nin walba qabiiluu ka soo jeedaa. Nin rabo ninkiisa in maan far lagu fiiqo ogol ma jiro. Ma ogol laho tuurayda dhaarara ku dhacday Cabdi Iidle aan maqlayna inay ku dhacdo, ma ogol laho annaga, mana ogolaanayno. Wixii sharci ah waan ogolnahay, meeshaa sharci ay u taallaa, wixii mataqaanaa laiskaga imaado waa sharci. Nin walba sharciga ma sharciga dad ku qadwaasana maxkamadda jirtaa, maxkamadda aad. Taa waxaan ku dari oo kale amniga Garissa County. War meesha rabshaha ka dhacday, buuqa ka dhacday, aaway mataqaana security intuu jiray? Security meesha maamulaya aaway? Meesha waa xafiiskii labaad ee countiga meesha laga maamulayay waayo. Ina dad intuu iska soo yaaco, baangada la imaado, soo hortuurto, dhagaxyo la imaado, dowladdana aa joogto, dowladdana arrintaasaan ku dhaliilaynaa. Waxaa kaloo mahad celini nimankii ahaayeen assembly oo sharciga meesha ladkeena garab siiyeen oo gacan siiyeen. Nimankaasna aad iyo aad yaan mahad ugu celinaynaa. Nimankan waxaad yeelayseen countiguna deeqi governor wax badan uu soo wadaa, wax badanaa soo socdaa. Inaan xilligan lugaha iisu galno oo alla ilahan isoo joogsano waa aaday u xun tahay. Maxaa yeelay sanad dhan aa dhammaaday oo hadda xal mataqaana waxqabad badan oo sugayna oo qabsoomin. Marka waxaan rabnaa wixii hanoo qabsoomee. War waxaan rabnaa idinkaa wax niigala sugaayay, idinkana isqabsi aad ku jirtiine sheekada inaad ka baxdiin oo alla ilahay mataqaana aad countiga iyo speakerha iyo deputyga iyo inta maanta madax u ee countiga aad la shaqaysiin. Intaaba idinka codsanaynaa.
Waxaa la weerare oo wax la garan waayey lagu tuuray, hadday noqon lahayd magarafoonada Citizen ama hadday noqon lahayd wax kastoo qofka qaadan kari ayaa halkaa lagu tuuray speakerhii. Dhammaan MCA yaashana ma aha. MCA yaasha waxay mudan yihiin sharaf, dhammaantooda ma aha. Waa koox gees ah oo arrintaa falkaas foosha xun sameeyey. Arrintaasaan cambaaraynaynaa, ma doonayno annaga. Ninka haddii uu aad ka dareento, haddaad MCA aad tahay ee la soo doortay, markaad ka dareento ninka qodoba markaa iyada aanan ku qanac ku farax gelinin, adigoo kursigaaga ku fadhido aada gacan qaad qaadin ayaad weydin kartaa ood dhihi kartaa qodobka nooca noocaas ma aha, qodobka nooca nooca ma aha. Laakiin inaad ka dhigto ilmo ama kubad ciyaarayaan ama meel dow oo xoolo ka waraabayaan oo xoololeyda sidii biyaha isku garaacaan oo kale, inaad weerar qaaddo gurigii laga maamulayey countiga baarlamaankiisa uu fadhiyey, arrintaa waa arrin aad Aad u foolxun. Gaarisa County oo dhanna arrintaas aad bay uga gubatay. Constitutionka in la raaco, waddan maxkamada ayuu leeyahay. Ninka u baahdo inuu waxaas ku qancin, maxkamada baa jiraan la aado waddanka, maxkamadaha ha aado, maxkamadaha arrintaa ha kaga qanco. Laakiin in meeshaa intii lasoo galo ninkaas, system kale waad ku qabsan kartaa oo waad dhihi kartaa, "War ninyahow, waxan aniga kuma qancin," oo adoo degan ah, laakiin gacan looma qaadi karo, gacan looma qaadi karo. Ma ogolin annaga haddaan beesha Samoodan nahay ninkaa in gacan loo qaado. Raggaa annaga MCA-yada waxaan u doorannay horumar inay noo keenaan, inay ma aragtaa waxa uu ku jiro shacab weynaha ay horumar gaarsiiyaan, laakiin uma aanan dooranin fawdo inay meesha u tagaan. Xilka aad u jeedona waa qori isku dhiib. Maanta adaa hayni, berri nin kale baa hay, beri dambe nin kale hay. Xilka waa qori isku dhiib. Waxaan soo dhoweynayaa ninka ka soo galay majority leaderga hadda cusub iyo ku-xigeenkiisa. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Si fiican, shaqo wanaagsan ayaa nigala rabaa. Waa MCA-ga hadda majority-ga qaatay, xilka ku wareegay ee cusub. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa kale oon rabaa oon ku kordhin rabaa, waxaan u sheegaa Garissa County, amniga ha lagu dadaalo. Amniga waa shay qaali ah, amniga ha lagu dadaalo. Ayaan hore waxaan u malaynaa governor wuxuu noo soo bandhigay waxqabadkiisii sanadka. Waxyaalaha uu soo bandhigay aad baan oogu qanacnay, aad iyo aad baan oogu qanacnay. Waan ka qayb galnay. Waxaan ka codsanayaa weliba dadweynaha Garissa County in lala shaqeeyo governorheena Nadiif Jaamac.
Waxaa xalay mooyaane habeen hore aan ka arkay telefoonka nimankii baarlamaanka ahaa ee meel kastaba laga keenay ee la soo doortay ee aqalka hoose baarlamaanka ahaa ee laheen dalka wax bay u qabanhayaan, horumar bay keenahayaan, wax badan bay gelahayaan, raggaan lahayn oo isku turtuurahayo ulaahi waxa isku turtuurahayo yaan habeen hore ka daawanahayay. Arrin la yaab leh bay ila noqotay arrintaa iyada, arrin la yaab leh yay ila noqotay. Meeshan annaga waxaan ognahay inuu isbe ka jiro, maamul inuu jiro. Sidiisaba ninka maamulka waa laga qaadi karaa, ninkanaana la geyn karaa. Waa wax adduunka sharciga yaalla taa asaga. Ninka meesha mas'uulka ka eh, haddii maamulka asaga inta laisku soo raaco warqad loo keeno, xaq wuxuu u leeyahay codka meeshuu baday inuu raaco, uu saxo, xaq buu u leeyahay. Haddaad wax dareento, dalka maxkamad buu leeyahay, maxkamadda inaad aado yaa haboon. Waxaan inii sheegi nimankiinan baarlamaanka ee dhallinyarada ee meel kasta laga soo doortay in aad joojisaan dalka walaaqa aad ku wadaan, inaad joojisaan, aad raacdaan sharciga. Ninkii maamul xumo dareemo, dalka maxkamad buu leeyahay, maxkamad ha tago, gacanka hadalka hala joojiyo. Maxaan annaga fiirsanaynaa? Dadkaan fiirsanaya idink weeye. Nin walba meel baa laga soo doortay, ummad baa sugi, ummaddii sugaysa horumar ka rabtay. Hadduu intuu guri fadhiisto oo nin kula dagaalamo, maxaan u keenna meesha annaga? Maxaan idin keenay? Maxaan idin keenay? Hanagu qasbina, hanagu qasbina. Haddaad dhaqaaq joojin waysaan oo israaci waysaan, hanagu qasbina. Annaga qabiilada idin keenaan nahay inaan Gaarso intaan iskugu yeerno ummad joogto inaan baarlamaanka inaga kicino. Hanagu qasbina tahay, hanagu qasbina. Nin walba meel walba ka imaade. Kursigaas speaker, kursiga speaker Soomaali baa iskale, reer Gaaris baa iskale. War isku tura oo kursiga xurmaya. Maanta nin baa ku fadhiya, berri nin baa imaani. Hadday iska xurmay wasaan, yaa kale ina xurmayni? Walaalayaalo, walaalayaalo, arrintaa ayada halaga tanaasulo, gacmaha la isqabsado, walaal hal noqdo.
Hadalka odayaasha ayaa kusoo aadayay xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay uu isqabqabsi xilal ay ka jireen aqalka baarlamaanka hoose ee Gaarisa, taasoo hadda mudanayaasha eedda tirsanaya ay geeyeen maxkamadda, go'aanka ugu dambeeyana ay ka warsugayaan.